Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta dhowr jeer soo muuqday isaga oo ka hadlayay geerida Cali Larijani, hogaamiyihii dhanka amniga ah ee Iiraan. Waxa uu ka hadlay soo muuqashadiisa Benjamin Netanyahu xaalka dagaal, wuxuuna afkiisa ka sheegtay ama ka qirtay in ay qaarajiyeen hogaamiyihii dhanka amniga ee Iiraan, balse weli Iiraan ma aysan xaqiijin warkan. Laakiin waxa ay ku dhawaaqday Iiraan markan hanjabaado aan nooceeda hore loogu arag. Waxa ay u hanjabeen maraakiibta Mareykanka ee ku sugan badweynta, halka uu Trump markale sheegay in NATO ay dooneynin in ay caawiso Mareykanka, taasoo ku sheegay arrin la yaab leh. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Benjamin Netanyahu ayaa soo muuqday. Soo muuqashadiisa ayaana waxaa la leeyahay ma aha arrin si weyn loogu mashquulo, sababo la xiriira waxyaabo markaasi nidaamka siyaasadeed iyo xiliyada dagaalka loo diyaariyo oo wadamada ay markaasi ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Yuhuudda oo kale ay markaasi ku dhaqmaan xiliyada dagaalka marka la joogo. Waxaa la leeyahay soo muuqashadiisa ninkan mid markaasi si weyn in laiskugu mashquuliyo mudan ma aha, sida ay warbaahinta caalamka qoreyso. Arrintan ku saabsan masiirka Netanyahu iyo noloshiisa weli waa mid ay dad badan markaasi shaki ka qaban ayaa laleeyahay, balse ma aha arrintan mid si xad dhaaf ah loogu mashquulo. Taasina waxay la xiriirtaa dhowr sababood. Dalalka sida Israa'iil, Ruushka iyo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi ay ka mid yihiin waxay leeyihiin nidaamyo xukun oo si gaar ah loogu diyaariyay xaaladaha dagaalka si looga hortago kala daadsanaan gudaha ah. Sidaa darteed, marka ay markaasi ku jiraan xaalad dagaal, waxay adeegsadaan siyaasado ad adag oo lagu xakameynayo xogta, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah sida xaaladaha hogaanka. Haddii xitaa ay dhacdo in hogaamiye markaasi la dilo, badanaa si deg deg ah looma shaaciyo si looga hortago saameynta taban oo ku timaada nidaamka markaasi waa niyadda shacabka iyo sidoo kale nidaamka ciidanka. Dalalkan waxay hore markaasi u diyaarsadaan hanaan loogu maareeyo ama lagu maareyn karo weerarka noocaaska ah iyo sidoo kale warar noocaas oo kale haddii soo baxaan. Mararka qaar waxaa la keydiyaa muuqaalo ama fariimo hore oo lagu muujin karo hogaamiyaasha si loogu jawaabo sheegasho kasta oo la xiriirta dil ama dhaawac. Xilligan casriga ah oo ay teknolojiyadda AI-ga awood u yeelatay in ay wax badan ka dhigto kuwo dhab u eg, arrintan waxay sii noqotay ama ay noqotaba mid aada u fudud si loo maareeyo. Nidaamka Israa'iil gaar ahaan wuxuu leeyahay astaamo u gaar ah oo ka duwan dalal badan. Sidaas darteed, waxaa leeyahay ma aha wax sahlan in si deg deg ah loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee gudaha ka jirta. Tusaale ahaan, markii Ciraaq ay gantaalo ku weerartay Israa'iil sanadkii 1991-kii, waxaa jiray khasaare muuqda oo gaaray. Si kastaba ha noqotee, xogta dhabta ah ee ku saabsan khasaarahaas iyo faahfaahinta dhacdooyinka markaasi waa dhacdooyinkii dhacay 17-kii Janaayo 1991-kii si buuxda looma helin ilaa iyo sanadkii 2020-kii, taas oo ka dhigtay ku dhawaad 29 sano kadib. Tani waxay muujinaysaa sida Israa'iil ay dadaal weyn ugu bixiso in aysan si fudud markaasi dibadda ugu bixin xogaha xasaasiga ah, islamarkaana aysan markaa u maareyso dhacdooyinka si ka duwan sida muuqaalada dibadda laga filayo. Sidaas darteed, haddii xaqiiqada dhabta ahi aysan si deg dega usoo bixin karin, waxaa muhiim ah in diiradda la saaro waxa ugu muhiimsan oo ah sida uu dagaalkani markaasi ku dhammaanayo, marka oo la falanqeyn karo cidda dhabta ah ee markaasi guuleysatay ayaa laleeyahay. Netanyahu xaalkiisa waa mid aan markaasi mudnayn in laisku mashquuliyo. Balse haddii markana aynu eegno dhanka Cali Larijani, weli Iiraan ma aysan hadlin mana aysan sheegin war dhab ah oo ku saabsan noloshiisa ama geeradiisa Cali Larijani. Balse waxaa kaliya ee la xaqiijiyey ayaa ah in markaasi Israa'iil ay sheeganayso dilka ninkan. Iiraanna weli si saxa ugamaysan jawaabin arrinkan ku saabsan in la qaarijiyey hogaamiyihii dhanka amniga. Waxaase la sheegayaa in Israa'iil aysan wax dan ah ugu jirin dilka ninkan, oo waxaa laleeyahay haddii ninkan la dilo, waxaa adkaanaysa in wadahadal lala furo Iiraan, dagaalkana waa uu daba dheeraan karaa, oo xitaa Israa'iil laftirkeeda ayaysan dan ugu jirin ninkan inay qaarijiyaan haddii dhab ay noqoto oo markaasi la xaqiijiyo. Netanyahu maanta waxa uu soo baxay isagoo uu sheegay in uu dilay islamarkaana ka takhaluseen madaxii golaha amniga Iiraan Cali Larijani. Marka wuxuu sheegayay in dilka Larijani markaasi in albaab loogu furayo dadweynaha si ay u kacaan oo ay xukunka ula wareegaan. Isla maanta wargeyska Washington Post ayaa baahiyey warbixin uu markaasi ku sheegay inkasta oo Israa'iil kor u sheegayso in shacabka Iiraan ay soo baxaan oo xukunka la wareegaan.
Haddana Iiraan waxay fahamsan tahay in aysan suuragal ahayn waqtigan in nidaamka Iiraan la rido, oo ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin awood ay ku xakameyn karaan isku soo bax kasta, taa oo hoos u dhigaysa suurtagalnimada xubno sare oo la dilo in ay soo dhaweyneyso fursad xukunka looga tuuro nidaamkan. Warbixintan waxaa kale oo markaasi ay sheegaysaa in Israa'iil fahamsan tahay inay Iiraan leedahay awood dagaal oo dheer ilaa markaasi dhammaadka, ayna ku jiri karto dagaalkan ilaa ama ay guuleysanayso ama ay noqonayso in hubka nuclearka oo kale loo adeegsado oo aysan si kale markaasi iyada aysan isku dhiibi karin. Mossad oo ah sirdoonka markaasi Israa'iil iyo CIA da Mareykanka ayaa tan iyo Sebtembar 2025 waxay u arkayeen Cali Larijani inuu noqon karo qofka hogaamin kara marxaladda kala guurka ah, oo ay ula jeedeen inuu yahay qof leh awood iyo taageero gudaha ah oo nidaamka kacaanka Iiraan uu markaasi ku ridi karo. Balse dabayaaqadii 2025 waxay arkeen in Cali Larijani uu yahay mid aada u adag oo jiritaanka nidaamka kacaanka udub dhexaad markaasi u ah, wuxuuna si toosa u hogaaminayay dagaalka socday, sida ay warisay CNN. Hadda ku dhawaaqista dilkiisa waxay noqon kartaa qalad istaraatiiji ah oo ay sameysay Israa'iil ayaa laleeyahay, sababtoo ah wuxuu ahaa qofka leh awood go-aan qaadashada oo heli kara ama la heli karo, ama qof leh awood go-aan qaadasho oo hadda la heli karo oo markaasi fursadahaas laga heli karo. Halkaana waxaa leeyahay waxaa ku istaagi karay fursad kasta oo wadahadal, ama dilkiisa waxay keeni kartaa inay istaagto fursad kasta oo wadahadal lagu geli karay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu ahaa mid go-aanada markaas hogaanka sare ka suga Cali Larijani. Haddii meesha uu ka baxayna, waxa ay qaadanaysaa waqti kale in la helo go-aamo ka yimaada dhanka hogaanka sare, taasoo dagaalka sii daba dheeraanaysa ama sii daba dheereynayso. Ilaa hadda warka dilka Cali Larijani wuxuu markaasi ku kooban yahay dhinaca Israa'iil, mana jirto wax falcelin ah oo kasoo baxaya dhinaca markaas Iiraan, marka laga reebo in la arkay baraha bulshada, gaar ahaan X, in barihiisa bulshada Larijani in ay yihiin kuwo shaqeynayo oo fariimo weli lagu baahinayo, walow isla tallaabadan la arkayay in ay Iiraan sameysay markii uu sidaa oo kale Netanyahu uu sheegay in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan. Caadi ahaan warka ku saabsan dilka mas-uul sare oo sida Larijani ah, haddii Israa'iil aysan hubin, waxaa marka hore sii dayn jiray warbaahinta Israa'iil kahor inta aan markaasi ka arkin Netanyahu. Maadaama Israa'iil ay si toos ugu dhawaaqday, tani waxay ka dhigan tahay inay markaas hayaan xog ka timid gudaha Iiraan oo xaqiijinaysa guusha howlgalka ay fuliyeen ee khaarijinta Cali Larijani, inkastoo weli aysan Iiraan dhankeeda xaqiijin. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay waxaan ka baran karnaa Iiraan in dilka hogaanka sare uusan waxba ka bedeli karin xaaladda gudaha iyo dagaalka. Waxaase markaasi inaan hadda waqti siinaa Iiraan si ay uga falceliso masiirka Cali Larijani iyo xaalkiisa. Waxaa looga fadhiyaa Iiraan ayaa laleeyahay in ay markaasi iyadu kasoo falceliso. Iiraan waxaa laga sugayaa in ay si adag uga hadasho ninkan dilkiisa oo ay shaaciyaan haddii ay dhab tahay ama ay beeniyaan, oo ay markaasi ninkan uu isa soo bandhigo isaga oo hadlaya. Inkastoo horey lagu ogaa in markaa Israa'iil ay u sameyn jirtay in ay sheegto xubno sare in ay dishay si ay xubnahaas banaanka uga soo baxaan, kadibna ay u khaarijiyaan, balse xubno kale ayaa jira oo sidii Cali Khamenei oo kale oo isaga oo la dilay ay shaaciyeen. Inkastoo warkaas been oo markaasi la moodayay, warbaahintan ay aada markaasi uga gaabsanaysay, haddana markii dambe waxay noqotay arrin xaqiiqa ah oo Iiraan ayaa xaqiijisay. Cali Larijani dilkiisa Iiraan faa-iido uma aha oo hoggaan sare oo iyaga ka tirsanaa, aqoon-yahana ahaa. Israa'iil lafteeda uma aha wax guul ah iyo sidoo kale arrin markaasi iyada u wanaagsan, sababo la xiriira dagaalka inuu sii dheeraan karo. Xitaa wadamada kale ee Bariga Dhexe ayaa laleeyahay dhibaato ay u keenaysaa dilka Cali Larijani, sababtoo ah waxaa la weynayaa qof go-aan qaadashadaas leh oo sameyn kara in markaasi go-aan la gaaro, islamarkaana wadahadal lala furi karo Mareykanka iyo Israa'iil. Taasi dagaalka haddii uu dheeraado caalamka oo dhan ay dhibaato ku tahay. Muuqaalkan la garay nagu soo bir, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.